Tijaarteenna lacagtay hayeen iyo to amaha isugu daray ee dhisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye dhaqaalaha aynu ku tiirsanayn ee waddadu inoo furnayd wakhtigii kacaanka ee 1988 ee Jaale Maxamed Siyaad Barriina dilayay. Shacbiga reer Jabuuti ee qiimaha leh, sharafta leh, ee karaamada leh, ee aynu walaalahanay, waxaan filayaa inaad taarikhda caadi u maqasheen. Ciise binu Haashim iyo Sheekh Isxaaq binu Haashim waxay ahaayeen dad inagu qariya guryahooda, dad inaga gura xadka Lowyacaddo inagoo lugaynayna, dad gawaadhi inoo soo dira. Waxaynu haynaa abaal aada u fara badan oo qiimo leh oo sharaf leh. Wakhtigii Soomaalidu inaga xanibtay baasaboorada, waxaa layna siiyey baasaboor Jabuutiyana oo aada u fara badan. Dhismaha qaab ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo mushaharkii koowaad Jamhuuriyadda Jabuuti baa laga keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal jasaau lixsaani ila lixsaan." Qofkii amaal kuu gala abaal buu kugu leeyahay. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle in badan buu qadiyadda Somaliland u dooday. Ee siyaasiga xunay isfahmi waayaan ayaa waxa weeye shacbiga ka hor keena oo ay Daahir Riyaale si wanaagsan bay wada shaqaynayeen. Alxaag Daahir Riyaale si wanaagsan bay wada shaqaynayeen, kamana usoo horjeedsan markii loo keenay uu tagay qaaradda Africa qodobada lasoo saaray xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiin khariban oo doonaysa badda Saylac inay dad keenaan oo MOU wata ayaa dagaal la galay. Ayaan la duwin qadiyadda Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkanina dhul buu doonayaa inuu bixiyo ina Ciraa oo 20 kilomitr uu siiyo dowladda Jabuuti iyo Etoobiya dariskeena, taasoo dhul Soomaaliyeed ay tahay, oo dhul Ciise ay tahay, dhul Samaroon tahay, oo dhul Soomaaliyeed ay tahay. Qadiyadda horta laysku dhaafay ee saxda ah ee waaqica ee factiga ee realitygii taa weeye. Haddaba annagu dad maatiya ma nihin, dad maatiya ma nihin oo loo sheegayo ama laga dhaadhicinayo in walaalkayo aabbaha Geeska Afrika, caqligii ummadda Soomaaliyeed, inuu cadow naleeyo 24-ka saacana duqaynayo ama dhibaato noo geysanayo. Aatow Ismaaciil Cumar Geelle caqliyadiisu way sarraysaa, garaadkiisu wuu sarreeyaa, maskaxdiisuna mid sarrayso weeye. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhanna nin u dhexa oo qiyam leh oo sharaf leh oo karaama leh weeye. Haddaba nimanka xunxun ee caqliyadooda yaree gaaban doonaya shucuurta walaalaha iyo reer Jabuutiya annaga inayna kala kaxeeyaan waa qodobada aynu diidanay ee aynu doonayno inaynu saxno, taariikhdana aan been laga sheegin oo aan la kufsanin. Waxaynu u baahanay inaynu soo afjarno colaadda dadka walaalaha ee Ciisiya Gadabursiya madaxa isu gelisay maamulka Somaliland ee haa iyo maya wada yidhi. Ciise Gadabursi dhul lagaga soo duulayna ma jirto. Gadabursiya Ciise Jamhuuriyadda Jabuuti ay wada joogaan, Cali Sabiix iyo caasimaday wada joogaan. Ee colaadan waxaa hurinaya ninkan Hargeysa fadhiya ee uu doonaya MOU-ga iyo Amxaarka inuu qasab kusoo geliyo, yidhaahdo wiigaganba wuxuu ka baryayay ciidamada Itoobiyaanka inay soo galaan Saylac. Waa ninka la yidhaahdo Ciro, odaygii doqonka ay meesha fadhiyay. Sidaa daraaddeed annaga naga iibin maayo oo caqliyadayada kufsan maayo ninka doonaya Ciisiya Gadabursi inuu dhiig dhexdooda ku daadiyo, Amxaarna ka dalbanaya inuu xadka soo geliyo oo uu qasab ku soo geliyo. Nalagama iibinayo, nalaga iibin maayo. Xaaladii markay bartaa marayso, annagu walaalka iyo Ismaaciil Cumar Gelaanu la soconnaa, shacbiga iyaga Jabuutaanu la soconnaa. Dadka masaakiinta ee qabiilada ee madaxa laysu geliyeyna waxaanu aaminsanay inaanu kala gurno, nabad u dhigno. Laakiin xukuumadda ina Ciro ee dabka hurinaysa, ee colaadaha shacbiga kolba qayb dhinac ku laynaysa, ee dadka ku kala dhex jirta, ee cadhaqabaha ah, ee walaalihii deganaa magaalada Saylac ee Ciise ahaa dagaalada waxaweye madaafiic qoryaha ku furaysa, waxaanu leenahay u dulqaadan mayno dhiigga shacbiga iyaga reer Somaliland ee Ciisiya Gadabursibe leh ee aad shalay madaxa isu gelisay, maantana la kala safanayso, od kolba mid qori ku laynayso, dhabarka ka tooganayso. Xukuumadda ina Ciro weeye ta dhabarka ka toogataa Gadabuursi, dhabarkana ka toogataa Ciise, siday labada beelood isugu dirto, marka dambena Amxaar ugu ballamiso oo ay tidhaahdo eriyadan Amxaara ii qabo, Itoobiyana ay sidaa bad ku hesho. Qorshaha ugu ballaaran ee ina Ciro wataa gobolada Selel iyo Sool taa weeye. Dadka inta garaad kale caqliga lana annagu yeeli mayno. Ismaaciil baanu kula soconna aragtida. Nalagu diri maayo walaalaha iyagii shalay markii nala xasuuqayay guryahooda sariiraha hoostoodana gelinayay. Nalagu diri maayo dadkii shalay toole dhaqaalahooda lagu dhisay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Nalagu diri maayo dadka malaayiin dollar nooga dhisay jamhuuriyaddeeda. Nalagu diri maayo markay Soomaali oo dhan eeryanaysay meeshaanu cagta dhignay bise nikaarna ma nihin, indhahana isku qaban mayna. Nalagu diri maayo beesha Ciise, nalagu diri maayo shacbiga Jabuuti, nalagu diri maayo ninka Geeska Afrika, nalagu diri maayo walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Been nalaga iibin maayo, Diidnay baanu nidhi. Dadka wixii xayawaanana kaxayso. Anagu garaad iyo caqli baanu leenay, maskax baanu leenay. Jamhuuriyadda iyadu way dhisnayd. Lacagtii lagu dhisay Ibraahim Dheere intuu hayey iyo intii bangigii Jabuuti laga soo amahday baan maanta ciidankeenu bartaa ku taagay. Taariikhnimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Taariikhnimaan ogeyn ayaa kufsada oo indhaha ka rida oo bisanikaara. Jamhuuriyadda Jabuuti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta inoo qabatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaynu dabaq Hargeysa ku leenay Jamhuuriyadda Jabuuti aynu ka dhisnay. Intaynu qurbaa ka dhisnay, intaynu Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhisnay baa isleeg. Tijaarteena u waaweyn, tiyaatarka Hargeysa Jabuuta laga dhisay, shirkadda ina Geella Arab Jabuuta laga dhisay, xoolaha Indhadeera Jabuuta laga dhisay, xoolaha Maaweel Jabuuta laga dhisay, Dahabshiil halkuu sal ka dhigay Swift Bank iyo wire-ka isticmaalaya Jabuuti weeye. Jabuuti ay agoon koriyaay bisanikaar iyo qof yacni indhaha isku qabtuunbaa ku dafira. Ingiriiskuna wuxuu dhaha, "Don't bad hands that feed you." Gacma ku quudiya ha qaniinin. Annagaa doonaysaan gacmihiina quudinayay 35 sano iyo dadkii dad noogu xigay iyo habeenkay xabaddu kululay dadkii lahaa waa Ciise binu Haashim iyo Isaaq binu Haashim, inaad annaga colaada noo gelisaan, annaga colaada noo gelisaan oo aad tidhaahdaan Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaad doonaysaan baa danleyda meesha lacagta ku urursata, iskaashatada lacagta ku urursatee, dadka halkan containerka ku xidhatee lacagta ka dulguranaysa, fawaaxishka bartan fadhiya ee habeenba meel u carara ee saaka doonaya inuu dhiigga Ciise iyo Gadabuursi ka dulbacmushtareeyo oo Etoobiyaan dalbado. Taliyihii Itoobiyaanka imika u yimi uu deg deg ula kulmayo, usoo carara, halkanaa lagula kulma. Markaasuu yidhi, markay isku madhaan adigu ciidama soo geli in the name peacekeeper. Waanu fahansanay waxay wadaan, waanu fahansanay MOU-ga khaldan, waanu fahansanay dhulka la bixinayo, waanu fahansanay Ciisaha iyo Gadabuursiga la doonayo in la xasuuqo, waanu fahansanay dadka la doonayo in xasuuq loo geysto. Itoobiyana bad aanay lahayn dee ma laha, miyay leedahay? Berbera ha isticmaasho, ta Jabuuti ha isticmaasho, dekada Muqdisho ha isticmaasho, dekada Geeska Afrika o dhan ba u bannaan. Hadday annagoo Somalilandero dadkii dalkan u dhashay aana doonaysana, waa tani, ha isticmaasho, yaa u diidan? Waa tan dekadii Berberi, dekadii Berberi waa tan, ha la isticmaalo. Dekadii Berberi waa tan ee ha la isticmaalo. Laakiin annaga Ciro Ismaaciil Cumar Geelaan la coloobay, la colooba, hebel baan la colooba, la colooba. Hadal jilicsanida waan hadal jilicsanida. Dad siyaasiyiinta isku dhacda, siyaasiyiinta isku dhacda. Xaji Cabdiraxmaan Cigaal iyo dee dowladda Jabuuti way isku dhaceen. Daahir Riyaalena way wada shaqeeyeen. Maalintii Daahir Riyaale qaaradda Afrika taguu keenay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland oo xilba laga bedelayna, maalmihii ku xigay Jabuuti buu fadhiyey. Walaalaheenna reer Jabuutina way soo dhaweynayeen. Dalalkii u horreeyey safaaradiina siiyey bay ahaayeen. Dalalkii u horreeyey baasaboorkeena lagu galayay bay ahaayeen. Dalalkii u horreeyey ina soo dhaweeyey bay ahaayeen. Maanta intan waynu ka yaraan layna, waa layna xasuuqi lahaa haddaan shacbiga Jabuuti sariiraha hoostooda ina gelin. Ina Cigaalna qaranba ma hayeen haddaan lacagtii Jabuuti la tegin. Ee iska daaya xaasidnimada beelaha isku diraysaan. Waxaan oo dhanna waanu iska fahansanno, waa dhaqaalaha Habarawal ee Jabuuti yaalla in yani xididada laga siibo, xididada laga gooyo. Waa la isfahmaya, waa la isfahmay, waa la is akhristay. Beel baa ujeedaan, laakiin dee ninkii beel ujeedo waa taa. Annaguse waxaanu leenahay, na lagu diri maayo Ismaaciil Cumar Geelle, na lagu diri maayo walaalaha iyaga reer Jabuuti, na lagu diri maayo, na lagu diri maayo, na lagu diri maayo. Kolba doqon intuu meesha soo fadhiisto na odhan maayo ciddanaa cadow iyo ciddanaasana. Nalooma yeedhiyo, annagaa yeedhina. Annaga nin doqon oo kolba meesha soo fadhiista oo qandaraas iyo lacagta Jabuuti ka taalla wooyaya, annaga yuu kolba nagu dirin. Annagu walaalaha iyo deriska iyaga weeye. Haddaanu Jabuuti yaanu saaka heshiis lana, dad Jabuutia noogu jeclayda haddaa Jabuutina.